Live aad tahay, maxaa ku dari lahayd, walaalkay?
Asalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum salaam. Live aad tahay, maxaa ku daraysaa?
Haa, walaalkay, kulley arrintii oo walweyn laku sheekaya aan malaya hadalka walyar ku dheegay.
Haa, ku soco, waxay kula tahay sii daa isdaba.
Haa, horta maasha Allah, meel faylo horta niyo maybu ahan dadkan oo reerkan oo ayaa gurweyni meelo deegaanka ka wal dhumi waduhunga markii rooba qaadeen roof tumeen siyaasi masalan waxa gorod ahoo maarana amirion waayan dadkiyolay shalay oo bacda hakiireen ugu baxeen. Marka ree dadkaasay hortaba dadku isku daaqsatay ahaayeen, dadku koonfurtan dadkan deegaanka degan isku ka dhax jiro ee dhabnanka qabnahaayeen. Marka afkii ya ku dhumi, wadadii ya ku dhunti, gaab oo maarane haka maarane wadadii haka maraan nidaamkii oo dowladnimana haka maraan waaysanyin. Siyaasigii iyo ugaaskii iyo wali inka horeeyey oo hadalawna hadalko wali iyabliin ogayne ka hadalaayaan. Gaal may lerhe rigad iska dhawaay usii horna iska dhawaay lehe. Marka dad ofsho iyo ursho wareeriyo. Marka bacdi laha kiirina meel ka furan waaysanin. Marka ana may lahaa lankiiba dulma wed ani lasku gobada diintaba qabta, inkastoo dadla gudaw maarna foolhumeeta laha sawiraw. Marka in sheegada may jasiirad tuulada shireediya nidaam in maamulka samaysmay wal socdaawna mae. Marka ana may baqabeehan in sheegada nimankan oo tale ee miidiyaha ka jeedii faday nimaya hooba aqli damiir latiin maamul jaro oo dowlad eh ma arne marna guurmal ku sheenaaha walsiin dhamaryahaya malsiinka miisiibadahayo dad oo sharaf lehoo dirisna hanuunka saaw yaa ma arana Ilaahay nasiib siinka daray. Soomaalida kale isin abtar ahaan mase gabood iibsi ahaan dhaxa galeen wala iska sameeyahayaan roobko Ilaahay deeganto rooba gubatale wala iska dhakahayaan aragdeena intan ilaa Etoobiya laku galaw dadkan degan baabur haliinko geeko isbaara laga sheegada mas walaa la dilay walaa la kufsaday lilay maal dheegna. Marka masiibada isin maarna tuuladii isin kabarta ku latiin dhibaatadan maarna ka jeysateen Ilaahay hagiyaha siin gubiyi hoob hata nisber gobaneena maybu hatan kunlay sugdaasan. Marka may siin lahaa nidaamkaasna nidaam jarwo ama burbureena unku doontoy. Marka may lanaha hooba walyaro dama i damiir siinka jara namayaw intii fadheetana isla hadalaan ummata deegaankaas degan wal qiibsada oo fadheedaha wal weydii wal isweydii. Horta marka koowaad dagaalankan hala intii ada buur daagto isagli dolan doona hala daagdo nibadka daagdo ma arna insheegad meel kasta ilaa koonfur ilaa dhoweyd hala daagto walaalnimo iyo ehelnimo lahakiinka dhoqay aanadaana ka gadata ukudiyaro burki yarooda deganaytina laka nabadgal waayo. Horta bani aadan aglaga bani aadanka kan xayawaanaadka baan ogolaadana. Marka nimankan anamay talaha jeedii faday namiya anti fadheetaan nidaamkan hata meela ka jar la fadheetaan namiya una qaabkan degana sadan waa diriska hayne wadadiina hooba noon unti walaalayaalow in sheegada nintaliya dheh may taawiyay in lasiin sharafa doon dad isin siinku magaam yara meelo walka e langeeka maarna in sheegada dhibaato injeysadahay male weli hataa may boo wal sharafahay hesho iyonay kumuuqdan lan haysada male habargidirta shalay hoog haqaadiya inti isfiiridi maarna hata geeka go'aan qaadatay isdhiibti deegaanna lansheelle dhagood sheegasho walmalka gobsadow 30 sano ilahaas aburyaay maarna in sheegada dadan hubaysana lan hubaysanayn laxkatuuli geeka dad hubaysanoo deegaansho hankahi hobaadana degaala meerta adaleyka luguhaas shalay tusaale ka tusay markii dagaalkan bilaawadaay walweynga qariirad la dhakadeewa sheekada ha ku bilaawatay aadana haddii ogday hata kale qariiradii oo maarna shakaadkii agaaranaya gaalkaay dhakadee lan kala dardheeraw saas eri dhibaatada meelaha ku bilaawatay hoogi iyo ba'aga banaanbahaga iyo rafaadkii ka dhihi taas ahayd magaaladaas saasa laha kuu guuri wali meelo ka deganaayan laha kuu guuri. Markii dambe inta kooyan hatana aamin jeeso inti baabur insheeniya meelo marna mayra intaas baara dhakada nidaamka dhisada dowlad gooni ana siyadahaytin walasku korkooy ku tabi.
Baabuurta ilaa hata meel malka sheega karo. Wali dhalinyaraha meelasheena kii afhayeenka dhankadhaagii kala dhatiyo kii Sacuudi kudhii ki jooharseediya nagadan. Shacab bes ee roog oo af yurun lahayn. Jeesowna meelamahan jeeda ugaasa hanin jeeda. Marka dad oo banaan idle maarna in sheegada mayb waa ka maqon. Anuma erafaday dadkaas walaalu ayn dhamriyoy oob isaagnimada wal ku kasaayaan, dirisnimo wal ku kasaayaan, islaamka ku nabadgaloy, waddada toos een ku maroy, musaafurka Bay Boqol iyo Shabeellada Hoose dhayman jeeda ilaa Itoobiya an jeeda abaarshiya kiidhiya. Marka nidaam hooba ashhuur qaada soo hataa nidaamka qaad nidaama walka socdaayan maashadeediya inta deeganaade halli adan inta ku fooftona buura hadaagaas nabadgelye ka fade nabadgelye ka deganaade ubirka yaro ana roogona maarne een malowka nabad bahaw horta dambe ku helaw malaa ilaa ibaaran hasiin fiirsadaay ilaa 30 sano wal harafaadiyaasen ilaa lasiin ku fiirsadaay diyeedahayti marka walan dulqaado waay maana socdaas. Marka may lahaa intiiba aglasiinka dambe isdaba goboda ooba nis daba goboneena oo arrinta masiibo lay haata masiibo lan roonta maleh maarna insheegada. Marka ummataas mayla degan intii ada tartarta kadib deegaankaas ooba weedhada korta adig keentaan oobadan tartaro korne oo sharle ana diyaaran ee latana sharna kolley lankii maarna insheegada aana ku dhamaan wal arge ana taasa ka tarsada fadeelaa.
Waayo, ma arkayse macnihii dhulkaasi Hawiye waxay leeyihiin Hawiye iyo Digil Mirifle isla leh. Adi maxaad aaminsan tahay?
Hawii haddii ley walaalkay 30 sanii maarna aburisii rafaadka roogay hal degma geeka gadoomiye degma kulley aragda afkuye jarta langeladiya maarna insheegada iyo gadoomiye kala Sablaala jiiduwaay Kurtunwaala jiiduwaay gara iskahay sadaan kurtu meel naraw Gornyoole iyo nay maarna lamatiya gudoon qaadade may leray Baraaw tuniyal leh walaweyn may dhaha shan caleemadan leh degmada kale dhaman insheeg may kale dhaman marka biimaalan leh todoba kumada awdigila gudoomiye ka eh tan kale oo aasamada markana may bua biimaala walaalka eh hoob walla weeldada horta deegaan degmi walla ku weeldade ada intaa ku galaasa maylka leeya madaxweyne fade ada hal degma la ii tuso madaxweyne ay gaato tuma isiyo degma hal degma oo aan ku sheegado kon madaxweyne ka helaa bani aadanka sidii ini been lasku dhaadhi walku roonya ogdaad ada kursi fiiri hewi dhong madileer 77da la sheegahay oo xildhibaan meelaha ku bahay hewi dhong madileer lama kursi ama ku galayaan laawacdaan oo eerasha ah iyo silis laman leeraa oo meeloonsay meel deganyiba lama kursi oo dowlad federaal dhonga ku metela iyaja Jubbaland ana siyada ka lahaa meelgee habeenkoo ka qayliyaw dheegde gedi afar ku qaade Kismaayo oo weli liidomiya saddex ku qaade Bu'aale agalka sare oo dabraa ku qaade siyeed kursi ka lahaa oo federaal ah oo iin fadhiya geeko meel aan islaanka haysado ka dhegan aragtay baryayn hoob huquuqdayn baahana lan injiida kormale. Marka markisada eta lan federaalkiiba lama kurso oo weli dad maaranayn sheegada hamartii lakasii iyo umad dun 77 kursi meelo kale afduwada koraana wala aqla socdaa liin baahanyi gurin dhanlinka faana male unuba hada Galmudugaa roogna oo Boosaasi roogna oo Garowar roogna oo Kilinka roogna oo Hergeysi roogna gaalinku dad dhibaatayni malnin sheega kor weli ay tan iyo aflagaatin ninka darahay may kale tusaale keensay ganacsiga ka badan goboladan Soomaali dadkan reer Koonfur Galbeeda yaa badan markii sade et guriga kiradiisa 200 400 lagu kareeyo yoon dhiyahay korontada yoon dhiyaas guriga kirada yoon dhiyaas biyo yoon dhiye cashuurta yoon dhiyaas antaas walaagaas oo kibakshinkaas iyo adduunkaas jarjari oo nololaas ee yalakin uruwaysin maalin alageli aflagaada ee ka sabarahay. Marka lan ada bidka i beertaa marna kii ashuuray waana kii dilile aglaga Soomaalida sideedaba ni dhoohantamay ka ogaadaase oo degma haliintoona geeka guddoomiye ku nagad waay shalay 30 sano awood sheegadaay oo quursaday tabardhagdii haatamay kiliyaha anile walmarka weeldada hamar aasamadii dhonglesaliya geeka ada sheegadahay dhangata kiika olaadihayona maleh umati degan degantan nibadaan hamaaladahay. Marka namiyaw sharlay hoob la falaw ee shar may nagadaas lanki shalay ha abaabuli yaka nagadaas dadkii shalay shartaasay bilaaway hata geeka meelan dhamaaden wal ogaad. Marka hodhow damba meeli ada ka yarta may baa naqdaase Laciif lay kanagadaas wayeelay ada deegaankaas muhiim badanidi dadkama degan gurin guri walma uu qaada lanka riga maybo isku don helama may leeray isku ruwayaw sidiisu geekooba dadku don helo walaa huwaysanayti geeka marna in sheegada janis waxa ka mari kaasan kariyotoy damba deegaan shay walaan dhaama male kursiga lanka gaal jecelka kursi shay may ku doonadahay Jowhar iyo Beledweyne dowladda federaal hoob leer koona Kasmaayo ku doonadahay walaweyn mayn dhakad waay ee 25 sano ka hor artalaha ka qaybsaday hoob usmeela deegaanka kursi oo dowladda federaalka matala mayna dhak waay. Marka niyow been aylaska sheegnay runta inis sheegoy ilaahayna ay ku obsadoy ee masaakiinta la dhamaaya hayon been anti lan akri duurka ila gelinay ana taasoo tale ka darsano.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland oo inoo warramaya. Wuu mahadsan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.